Xildhibaan Mustafa Qodax oo hore uga tirsanaa aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo hore isagoo ku sugan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta sheegay inuu ka tanaasulay xildhibaannimadii aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda Somaliland, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo warfidyeennada kula hadlay barxadda hore ayaa waxa uu sheegay in iscasilaadiisa uu usoo gudbiyey xukuumadda Somaliland, isla markaasina ay ka aqbashay dowladda Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimaddii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhoweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Dubay baan joogay iminka muddo bilahoo, xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Marka wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa un soo dhoweyntaa intii i soo dhoweysay, waan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aadna runtii waan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo runtii farxadda jawiga iyo dee muuqaalka Hargeysa iyo samaynaysa maanta iyo dadkeedu. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waynu isu iman doonaa. Bahdiina saxaafaddana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Runtii dee waan ka mahad sheeganaya, aad bay ayay iila shaqaynayeen oo bulshada igu dhiirigelisayba runtii inaan ku soo noqdo dalka. Qayb dhiirigelinteyda, waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadayda qayb weyn bay ka ahaayeen. Runtii isuguma kay haagsana hadalku maanta oo farxadda iga tan badan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.